Bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa waxa ay isticmaalaan gaadiidyo kala duwan sida hoomeyda ama BLka, tagaasida, mootooyinka iyo bajaajta. Magacaygu waa Nasre Xasan Ibraahim Nasre Shaanwiil, waxaan ahay wariye Kalsan TV ooga howlgala xeryaha qaxootiga Dadaab. Haatan waa xilligii aan u bixi lahaa howl maalmeedkayga. Ma isticmaali doono BL, waayo wuxuu qaadanayaa waqti aad u tiro badan. Mootadana waxaan ka doorbidi doonaa bajaajta, sababtoo ah suurtagal ma aha umana habboona in qof dumar ah ay raacdo mooto laba arrimood awgood. Arrinka koowaad, dumarka Soomaaliyeed waxa ay mootada u fuulaan si ka duwan sida caadiga ah oo dadyawa kale u raacaan ama loogu talagalay, iyagoo lugahooda hal dhinac wada marsada, taasoo u keeni karta halis ah in ay ka dhacaan. Arrinka labaad, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryahan ayaa u arka ficil dhaqan xumi ah in qof dumar ah ay raacdo mooto ama dhugdhugleyda.
Maamo dhan ama sodog ama gabar yar oo gashaanti ah inay mootadaas raacdo, nin dabada ka kortay baa ceeb ahayd.
Waxaan booqday boosteejyada bajaajyada sifa aan wax badan uga ogaado qaabka ay u shaqeeyaan, anigoo marka hore weydiiyey waqtiga ay bilaabeen iyo sababta ku kaliftay wadida bajaajta.
Hal sana ayaan waday hadda. Asxaabtayda boosteejada joogta unbaa i tilmaamay, waxna way iga bilownaayeen, sidaasaan ku bilaabay.
Waxaa horta wax walba duruufaa qofku geynaysa. Wadista bajaajta waxaan ku bilaabay mid aan saaxiibano iga horreeyey yaa i baray sida loo kaxeeyo, asaga ayaa i baray. Marka sidaas ayaan wadista aan ku bilaabay. Marka waxaan bilaabay sanadkii lasoo dhaafay yaan bilaabay.
Waxaan wadaa ilaa hal san camal aan wadaa, waa iskaga shaqaystaa, alxamdulilah. Reer baa iskaga biishaa, maadaama aan shaqa la'aan aan shaqada tana iskaga caawinaa.
Darawaliinta ayaa sidoo kale waxa ay ii sheegeen inay jiraan caqabadooyin soo food saara inta ay ku guda jiraan shaqadooda.
Bajaaj dad qaar waxaa jira oo kira ku wado oo yacni iyaga aysan lahayn, dad kale leh oo wadaan. Marka dadkaas dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah hadday micnaha cag halaawdo, cag banjarto mise waxyar ay halaawdo, dadka waa lagu qaylinaa oo xaquuqdooda iyo waxay mudnaayeen lama siinayo, oo lama dhahayo xitaa ninkan bajaaj waday maanta bajaaj ku waday, bal ku qaylin oo bal u yar tartiibi kuma ilahalin. Laakiin waxay dhib aad ugu qabaan dadka bajaajta bajaaj kale u wado, dhibay ku qabaan.
Macaamiisha dhibaatooyinka kala kulanaa jira. Macaamiisha dhibaatooyinka kala kulanna waxaa weeye waa la iska soo gelaya haweenka oo kaleeta ha badnaadaan, waxay dhahayaan mehelbleyge waa mahadsantaadana la leeyahay. Qofkii marka dee ma qabsan karto, haween waa kuleeto kama dhigi kartid. Marka caqabadahan haystee ka mid tahay. Caqabadaha kaleetoon haysta waxaa waaye boostaajo ma haysanaa ku shaqaysano, oo hadda meesha boostaajo ku shaqay hadda ma intuu iskuulka uu socdo exaamka boostaajadii aan ku shaqaysay annaga waana la kaxeeyey, saldhigga booliskana la geeyey. Meesha maxaa ugu shaqaysanaysaan baana yidhi, lacag 2000 oo shilangna laga qaaday.
Waxay kaloo aaminsan yihiin in soo bixitaanka bajaajta ay wax badan ku soo kordhisay adeega bulshada, iyagoo sheegay in dumarka ay yihiin kuwa inta badan ku faa'iiday.
So bajaajtan waxaa weeyaan maamooyinka raacaan.
Wallaahi shaqo badan ay u fiicana dumarka. Inta badan anagaa qaadna, adeegaa u qaadna, xaafaddaa u geynaa. Inta badan xaafadda inkiir camal iskaga qaataa, dhaqsi imaanaysaa. Mooto waxaa waaye qoraxay ku dilaysaa si fiican, maadaama qof dumar intay mooto ay fuusho waxaa way ka tumi kartaa, way dhici kartaa, way gufi kartaa. Laakiin bajaaj hadda way iska sahlan tahay, waa gaarigeeda aan dhihi karnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah macaamiisha bajaajta ayaa ila wadaaga dareenkooda ku aadan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin isticmaalka bajaajta.
Waagii hore waxaa jiri jirtay baabuur waaweyn sida hoomeyda oo 30 30 shilin laga qaato dadka ilaa bacley lasii wado. Baabuurtaas khasaaro badan waxaan ku qabnay, dhib badan baan ku qabnay. Dhibkaan ku qabnay waxaa ka mid ah hadda markaan gaariga raacday ilaa iyo adiga 30 minute meesha taagnaanaya gaariga, adiga huurkaas macnaha qof xanuunsan haddaad tahay ama qof meel u ordaayo tahay, waxaas qof xamili karo ma jiro. Hadda alxamdulilah waxaa noo soo baxday bahal la yidhaahdo bajaaj. Bajaajta waxay ku fiican tahay laba qof haddii hesho horey ka dhaqaaqaysa, kastan fiican ma rabto. Laba qof ama saddex qof haddii hesho horey ka dhaqaaqaysaa, wax la sii sugaayo ma laha. Hadda waxaan sugayaa ninkii bajaajkan watay oo dad soo qabsanaya. Hore markuu ka imaado, qofka koowaad markuu helo, qofka labaad oo helo, horuu ka dhaqaaqaya si fudud, meelaad doontuu ku geynayaa, qarash badan kaama qaadanayo, lacag yar wey, 50 shilin oo Kenya ah wey. Faa'iido badan bay leedahay. Sida qoraxdan kuma lugeyn kartid. Meelaan ka imaado waa Bacley meel la dhaho. Fast fast waa haddii ku geynaysaa, isla markiina way ku soo celinaysaa. Dantaada adoo magaalada jooga haddii xaafadda lagaaga yeero, isla markii waa tegi, isla markii haddana meeshaadi waa imaan.
Isku soo duuduubo, bajaajtan ayaa haatan u muuqata mid ku soo badanaysa xerada qaxootiga Dhagaxley, iyadoo shaqo abuur u samaysay dhalinyarta ku sugan xeradan. Masar Xasan Ibraahim, Masar Shanwiil, telefishinka caalamiga ah Kalsan TV, xeryaha.